Soo dhawaada saaxiibyaal, caawa iyo wararka kubadda cagta ugu dambeeya. City ayaa caawa iskala kicisay. Ugu dambeyntiina waxaa yimid xidiga ah Cabdiqaadir Khusanov, xidiga u dhashay wadanka Uzbekistan. Waa xidigii ugu horeeyey ee u dhashay wadankaasi ee ka ciyaara Premier League. City ugu dambeyntii ninkan waa soo dhameeyeen heshiiskiisa. Horeyba ninka waa u qaateen, laakiin heshiis ayuu caawa qalinka ku duugay, weliba ilaa iyo 2029, waa muddo 4 sano ah. Ninkan waa nin cajiib ah, difaaca ayuu ka ciyaaraa, waana da'yar, 20 sano ayuu jiraa, waxaana uu geli doonaa booska Walker oo kooxda iskaga hayaamaya. City markan waa soo dhigteen, ciyaartooy fara badan ayay soo qaadanayaan, laakiin diiwaangelinta iyo heshiiska xidigaha la siin doono mid kasta maalintiisa ayaa la shaacin doonaa. Booskan iyo waddada waa lagu soo jiraa. City waa iskala kicinaysaa. City mid laguma ciilayo, midda lacagta laguma ciilayo. Xidigan taariikh ayuu ka sameeyey waddankiisa, sababtoo ah waa xidigii ugu horreeyey ee waddankaasi Uzbekistan u dhashay ee yimaada kooxda kubadda cagta City, xitaa horyaalka Premier League. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu qaadan doonaa nambarka 45, difaaca ayaa lagu arki doonaa. City iyo hadda tartan ayay sheekada ka dhigan tahay. Guardiola markan chance ayuu ku raadinayay horyaalka Premier League, challenge-na wuu u dheeraa. Wuxuu leeyahay sanadka inta ka dhiman waa idin cadaadinaya, sanadka soo aadanna war ayaa noo yaala. City waa ishubeynaysaa shaki la'aan. Markan City afka looma dhigan karo, waa koox tagtay, ciyaartooy fara badan soo qaadatay. Xitaa ninkii ahaa Foden, nin kasta booskiisa ayuu baqayaa. Markii kooxda ciyaartoy soo qaadanayso, nin kasta booskiisa ayuu cabsanayaa, sababtoo ah Foden oo waxaa la arkay kulmadii lasoo dhaafay goolo fara badan dhalinaya. Haaland kooxda waa joogaa. City waa ishubeynaysaa, laakiin intaas maxaa dheer aan kugu daro City caqabada haysato. City waxaa leeyahay waxaa ku soo aadan kulamadii ugu dhibka badnaa, sababtoo ah waxaa leeyahay kulanka soo aadan Champions League waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta PSG. Waxaa ugu xigta kooxda kubadda cagta Chelsea, waa kulan kaloo adag. Waxaa ugu sii xigta kooxda Club Brugge Champions League. Waxaa ugu sii xigta Arsenal, waa kulan kaloo dab iyo holac ah. Waxaa ugu sii xiga FA Cup-ka kooxda lagu magacaabo Leyton Orient. Waxaa ugu sii xigta Newcastle United, kooxda ku adkeyska. Waxaana kusii xigta Liverpool. Waxaana kusii xigta kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs. Waxaa leeyahay inta ka dhiman bishan ilaa ee Febraayo waxay ciyaari doonaan kulamada ugu dhibka badan, sababtoo ah waxay wajahayaan PSG, Chelsea, waxay wajahayaan Arsenal, waxay wajahayaan Newcastle, Liverpool iyo Spurska. Marka hadda iyo shaqo ayay sheekada noqonaysaa dhinaca City. Kooxda kubadda cagta Real Madrid, tababaraheeda Ancelotti maadaama uu sheegay inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Real, bedelkiisa ayaa markaan la raadinaya. Waxaa leeyahay sheekada markaa waxay maraysaa bun haddii la waayo bedelkiisa ayaa la helaa. Waxayna Real Madrid doonaysaa in ninkan finally ay ku bedelaan tababare Xabi Alonso. Waxaa leeyahay tababarahaasi tababar ka fiican oo macquul ah ma jiro marka loo eego bedelka Ancelotti. Ninkan haddii uu mar baxayo, tababaro kale ma jiro ayaa leeyahay oo aan ahayn Xabi Alonso. Markan makusoo laaban doono Zidane kooxda kubadda cagta Real Madrid, macquulna ma ahan. Marka Real halkaas ayay usii raqaansanayaan. Chelsea iyo layaabka caawa, war deg deg ah ayaa caawa soo baxay oo sheegaya in kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayaan Garnacho. Garnacho aa laisku haystaaba. Xitaa ninka waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Napolitano. Ninkii aaba suuq loo sameeyeyba. Garnaachihii maalmahan is haysteen tababare Amorim, markan waa la jiijiidayaa. Labada xidig ee kooxda ka ah gadoodka waxay ahaayeen Rashford iyo Garnacho. Inkastoo Antony kooxda laga diray ee uu aada kooxda kubadda cagta Real Betis, hadda waxaa leeyahay Garnacho suuq fiican ayuu haystaa. Haddii mar ay iibinayaan kooxda kubadda cagta Manchester United, ninkan waa la dafayaa, shaki la-aanna waa la qaadanayaa ayaa leeyahay. Marka idinka ay taallaa kooxda kubadda cagta Manchester United, haddaaba ninkan suuqa dhigteen ayay ka dhigan tahay. Si lamida wararka caawa waxaa ka mid a Arsenal. Waxaa leeyahay horumar ballaaran ayay ka sameysay oo waxay doonayaan inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Cunha oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Wolves. Waxaa leeyahay waxaa soo dhammaaday wadahadallada heshiis kordhinta xidigan iyo kooxdiisa Wolves, taas oo fududeynaysa in Arsenal si fudud ay ku qaataan xidigani u dhashay waddanka Brazil. Ciyaaryahankan cajiib weeyaan, Arsenalna waa xidiga koowaad ee doonayaan.
Inay soo qaataan marka loo eego suuqa kala iibsiga xidigan. Dhanka wararka ayaynu weli dabaalanaynaa. Manchester United waxaa leeyahay mar kale ayay kooxda kubadda cagta Juventus u gudbinayaan baa leeyahay dalab ku aadan xidiga Douglas Luiz. Telegraph ayaa qoraysa arrintaa. Waxaa leeyahay waxay muujinaysaa in ninka la yidhahdo Garnacho booskiisa ninkan lagu sii bedeli doono. Manchester oo tashanayso ayaa maalmahan la arkayaa. Xilligii hore way ku adkeed in Manchester ciyaartoyda ay iska diraan, laakiin maalmahan waxaa leeyahay ma rabta inaad baxdo, iska bax, iska bax. Marka dhibaatada heesato Manchester maalmahan suuqa ma ahane ee waa dhanka bandhiga kooxda. Mbappe form fiican ayuu kusoo laabtay. Ninkan isbedel ballaaran ayuu sameynayaa. Sababtu maxay tahay? Ninkan waxaa leeyahay jahwareer dheer kadib 10kii kulan ee lasoo dhaafay ninkan wuxuu sameynaya caadi ma ahan. Waxaa leeyahay 10kii kulan ee ugu dambeysay ninkan 8 gool ayuu dhaliyey, labana wuu caawiyey, taasoo ka dhigan in ninkan uu ku lug leeyahay gool dhalin iyo caawin intaba 10 gool. Ninkii la yaqaanay ee shabaqa furan jiray ayaa soo laabtay Mbappe. Kulankii lasoo dhaafana laba gool ayuu ku turtay. Ninkan bandhig heer sare ayuu ku jiraa markan. Waxaana leeyahay waxaa mar kale dib loo arkayaa ninkii ka ciyaari jira Faransiiska iyo weliba xulka qaranka Faransiiska, Master Kylian Mbappe. Ninkan shaki ma lahan, waryahan bannaanka yaal inuu yahay wax shaki ah kuma jiro, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ninkan aad dhaleeceyn loogu waday, laakiin hadda isbeddel ballaaran ayuu sameeyey, wuuna soo laabanayaa markaad fiiriso ninkan iyo bandhigiisa xidiga Kylian Mbappe. Slot waa hadlay, wuxuuna ka hadlay ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Marka hore wuxuu leeyahay ninkan waa fiican yahay, difaac right back ka ciyaara oo cajiiba weeyaan, laakiin wuxuu leeyahay dhibta ninkan haysata waxay tahay joogteen la-aanta. Waana sax, ninkan kubadda ma joogteeyo. Maanta oo bandhig kuu sameyn, beriyo xumaan, beriyo xumaana, maantu fiicnaana. Marka wuxuu leeyahay ninkan yacni bandhig joogta oo mar kasta ah oo lagu tashan karayo ma lahan. Taas ayuu leeyahay ayaana ah caqabadda ninkan haysato, laakiin inuu yahay difaac fiican oo ka ciyaara dhanka midig ee difaaca, taas shaki kuma jirto ayuu leeyahay tababare ninka lagu magacaabo Slot. Goor hore waxaa idin sheegay in maanta ay doonaysa kooxda kubadda cagta Chelsea xidiga lagu magacaabo Mamadou Sarr. Ninkii ahaa Mamadou Sarr waa qaateen. Wuxuu noqon doona iyo bandhiguu samayn doonaba 15 milyan ayay ninkan ku qaateen. Ugu dambeynna waa la wareegeen, waana xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea waxa lee soo wadaan waa keenayaan le, nimankan ma daalaan, dhanka ciyaartooyda kama daalaan, waa soo wadaan lebis. Si lamida suuqa waxaa ka mid ah Eric Garcia, xidig kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa laleeyahay waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Girona. Xitaa Barca suuqa ayay soo dhigeen ninkan. Girona waxay ku doonayaan 10 milyan, halka Barca ay doonayaan baa leeyahay in ka badan 10 milyan. Ninka ugu yaraan 20 milyan haddii miiska loo saaro, Barca way siinayaan xidigan kooxda kubadda cagta Girona. Heerkaas ayay Barca mareysaa maalmahan. Barca layskuma haleyn karayo, dhaqaalihii baa iska xumaaday, inkastoo ciyaartoy fara badan ay haystaan. Si kastaba, haddii kooxda kubadda cagta Girona, waa kooxda dariska la ah Barcelona, haddii ay bixiyaan in ka badan 10 milyan, Barca xidigan way siin karayaan. Waana difaac muhiim ah oo hadda Barca ka tirsan, walow aan la ogeyn meesha uu soo dhammaan doono. Laakiin aragaane haddii Barca ninkan uu ka tago kuna biiro kooxda kubadda cagta Girona. Waxyaabahaas ayaa ugu dambeeya dhanka kubadda cagta, saaxiib caawa.